Waxaan joognaa sanad guuradii kasoo wareegatay dib u howlgelintii SNTV ee 10aad ayaan maanta joognaa. SNTV 2012-kii bishii afaraad afarteedii ayay xafladeedii sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta ay dhacday. Maalintaas waan xasuustaa, taariikh ama aada u weyn igu leedahay. Maalintaas waxay ahayd maalin farxad iyo murugo iskugu jirtay, ayadoo loo dabaaldegayo dib u howlgelintii koowaad ee SNTV ayaa waxaa dhacay qarax ay soo abaabuleen kooxihii khawaarijta ahaa. Halkaas waxaa ku dhintay dad qiimo badan kulahaa bulshada Soomaaliyeed ee isugu jira madax iyo shacab, sidoo kale saraakiil ciidan. Si qaasa aniga waxaa ii taabanaysa maalintaas, waxaa ku jiray aabahey oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahaana taliyihii wasaaradda, taliyihii amniga ee wasaaradda warfaafinta. Allah ha u naxariisto aabe iyo inta kale oo islaam oo meeshaas ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo jiray dad kale oo ku dhaawacmay, kamid ahaa shaqaalaha SNTV iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee xafladda maalintaas ka qeyb gelaysay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay ayaan leeyahay. SNTV wuxuu soo maray marxalado kala duwan dib u howlgelintii SNTV. Marxaladahaas iyo maanta meeshuu joogo, waxaa dhintay wariyaal badan ee ka shaqeynayay SNTV. Wariyaashaas Allah u naxariisto ayaan leenahay. Waxay markaas ka shaqeynayeen sidii maanta meesha aan joogno loo soo gaari lahaa. Naftooda ayay u horeen quruxdan iyo bilicdan maanta ka muuqato TV-ga iyo shaqaalahan tirada badan, howlaha kala socdo, barnaamijyada, heerka uu gaarsiisan yahay TV-ga oo ah heer wanaagsan, maalinba meel uu sii istaagayo. Waxaa usoo dhintay ama dhiigga naftooda u huray dad walaalaheena oo geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. SNTV maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan, wuxuu soo gudbiyaa, soo bandhigaa bilicda dalka hadba meesha ay marayaan, ayadoo lagu dhiiragelin karin in maaragtay lasoo bandhigo bilicda dalka, horumarka dowladda ay sameyday, waxyaalaha lagu tillaabsado o dhan ayuu SNTV inta kaamaradiisa qaatay kasoo bilaabay furmaha dagaalka aan ku weyna dad badan, Allah u naxariisto, dad badan u dhaawacmeen, ilaa hadda dhaawacyadii ay maaragtay ka muuqdaan. Aniga waxaan kamid ahaa shaqaalihii waqtigii dib u howlgelintii SNTV bil ka bacdi ka howlgala warbaahinta qaranka. Waxaan la socdaa marxaladihii aan soo marnay step by step. Maanta wuxuu maraa SNTV meel maaragtay aada u wanaagsan, asigoo maaragtay kusii siqaya meesha la joogo meel kasii sareedo, dunidana la jaan qaadayo maanta TV-yada waaweyn ee caalamkana kamida. SNTV hadda waa sii dalacayo, wuxuu leeyahay qeyb kale oo ah SNTV 2, kaasoo laga sameeyo barnaamijyo, kaasoo soo gudbiya barnaamijyo maaragtay qurux badan. SNTV horumaradeeda lagama sheekey karo, lamana soo koobi karo, laakiin waxaan leenahay meel wanaagsan ayuu marayaa. Wanaaggaas iyo quruxdaas oo wadana dad ayaa u dhintay, dad ayaa u dhaawacmay, Allah u naxariisto. Ugu dambeyn, agaasimihii SNTV ee hadda u dambeeyey, haddana agaasimaha ka ah, walaalkeen Sharmaake, Ilaahay ha caafiyo, asigoo shaqadii qaranka gudanaya, horumarinta TV-ga ka shaqeynaya ayuu u dhaawacmay. Alxamdulilah, maantana dhaawacii wuu kasoo bogsooday, dib ayuu shaqadiisa ugu soo laabtay. Xafladan quruxda badan ayuu qeybtiisa ka qaadan doonaa SNTV. Waxaan sidoo kale maaragtay rajeynayaa una rajeynayaa shaqaalaha dhabar adeegay iyo madax qeybeedyada shaqada quruxda badan ay wadaan. Waxaan oo ku bogaadinayaa, waxaan leeyahay hore u socda, hees dhiganina, waxaa tihiin TV qaran, Qofka ka shaqeynayo TV-ga qaranka maaha wariye oo kaliya, waa askari taagan furinta 24 saac. Waa inuu dhabar adeegaa, waa inuu dulqaad muujiyaa, waa inuusan maaragtay u maaragtay jilcin cadowga ee hanjabaadihiisa, hanjabaadihi kasoo yeeraya oo hore u socdaa. Waxaad tahay shahiid haddaa u dhimatid adigoo u shaqeynaya dalkaada. Sidaas daraaddeed SNTV maanta waxaan joognaa 2022-da. Dunida way sii horumartay, social mediaha ayaa maaragtay loo guuray. SNTV na social media ayuu degan yahay, dad tiro badana ku xiran. Wuxuu soo gudbiyaa maaragtay ama tibiyaa hadba wixii markaas jiro, dhacdooyinka markaas taagan, horumarada, guulaha ay ciidamada qaranka soo hooyaan. Sidoo kale warbaahinta kale waxyaale aysan ku dhiiragelin ayuu ku dhiiradaa, asigoo maaragtay kooxaha xag jirka ah dhibaatooyinkooda ay dadka u geystaan iyo musiibooyinka ay maleegaan ka sheekeeyo, barnaamij gaarana ka sameeyey oo lagu magacaabo Gungaar, kaasoo uu tibintiisii hore lahaa Allah u naxariistay walaalkiin Cabdicasiis Africa. Haddana aan joogsano, barnaamijkii ayaa sii socda. Maanta waxaan joognaa ugu dambeyn maaragtay hambalyadii SNTV sanad dib u howlgelinteedii 10aad. Waxaan leenahay SNTV hambalyo, hambalyo, meel walba aada joogtaan. Shaqaaleweynaha ka shaqeeya SNTV iyo madaxda wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.